Wasiirkii xiriirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil ee xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu Horn Cable TV u sheegay dareenkiisa ku aadan xilka qaadista lagu sameeyey. Waxa uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo xilkaasi isagu aanu ka qaadin, isagoo sheegay in xubno kale xilkaasi isaga ay ka qaadeen. Waraysigan kooban uu siiyey telefishinka Horn Cable TV sidoo kale waxa uu kaga hadlayaa oo uu sheegay maalinta beritoole xafladda xil wareejinta uu ku wareejinayo wasiirka cusub uu kaga hadli doono dareenkiisa dhabta xilka laga qaaday. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xilka qaadistaydu madaxweynaha kama yiman, meel kale ka timiday, laakiinse waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ka nasanayaa. Madaxweynaha la soo shaqeynaya waan u mahadnaqayaa sida fiican ee nala soo shaqeeyay muddada 7da sanaha. Wixii dareena iyo wixii kalena beritolaan xilka wareejinayaa oo ay bishu tahay 30, ay axadna tahay, 9-ka iyo barka aroornimo isku keenkeena hoolka weyn haddii Ilaha yidhaahdo. Baraan halkaa kaga hadlaya wixii kale taliya tusaalaba ah.
Waxaa jirtay inkastoo aan doonaysa ku baday, laakiin wararka qaar ba waxay lahaayeen.
Wax kale iga daa, wax kale baraan wada hadlaya haddii Ilaha yidhaahdo.
Wasiirka hore wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ay iskugu dhow yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana lagu tiriya inuu yahay gacanta midig ee Saylici. Sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa xilka qaadisan ama dareenka Cali Xaamud Jibriil in markii ugu horreysay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo oo iminka 7 sano jirsatay ay noqonayso markii koowaad ee wasiir xilka laga qaada uu ku eedeeyo xubno kale oo uu sheego in madaxweynuhu xilka aanu ka qaadin. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, Hargeysa.